Ilmo Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacshidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saawhaya markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn. Dad gabar iyo hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiyaa xitaa gabadhaan korsaday, Dir baa xitaa korsatay. Dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaqiina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaanna lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kordha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi towfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay. Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu horcaayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideediiyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay. Geeri kalena waa noo taallaa oo qof kale oo macnaha xaafadaana dewataas hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ugu jidhaa. Annagay gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagadda. Dadka tallaagadda gashaday goortay dhaleen iyo goortay qaateen ma ogin annagu. Tallaagad baa lagu cadaabay ilmahayga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray, oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina Saylaan noqotay social mediahay ka maqleen, qofil bay ku ruteen. Ha la weydiiyo saqiirka, ha la aaso. Waxa weeye haddii Ilaahay ku raacday, hadday haystaan ha keeneen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan nahay Saabiriin eheladeedii hooyo. Waxaanu nahay Saabiriin dadkay ka dhimatay. Waxaanu nahay Saabiriin dadka dhibayso ay dhibayso meydkeeda dhowr iyo tobanka beri yaalla. Saabiriin dilkeedu ma qarsoona. Annagoo ay naga dhimatay oo guriga iyagay ku dhimatay oo geeri labaad ku dhimatay oo si xunoo silica loo dilay, haddana inay silic u taallo in dhowr iyo toban beri meydkeedu yaallo waa aad bay noo dhibaysaa, waana xanuujinaysaa. Waxaan jeclaan lahayn, ma qarsoona Saabiriin dilkeedu, ma qarsoona, dadka dilay wuu ku cadyahay. Saabiriin in la aaso waan codsanaynaa, oo cadaalad inay helaysana waan rajaynaynaayo, waan sugaynaa. Maxkamadda kama hor dhacayno, maxkamadda waan ka sugaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Waxaan kale oo maxaan ku dhahaa rabaa inaan ka hadlo dadka aflaagaadaynaya oo carrada ka hadlaya oo intaa wax akhrinaya. Dadkaani miyayan qabri yar gelayn oo 2 mitir ah? Miyaan la su-aalayn hadallada ay maanta leeyihiin? Aflagaadadu ma fiicna, adduun iyo aakhiraba aflagaadadu ma fiicna. Annaga waan ka xishoonay, waqti badan baan ka xishoonay, annagoo dhibaato intaasoo dhibaato qabno oo tacsi noo taalo, tacsi labaad noo taalo, geeri labaad noo taalo oo dilkeeda xanuunkiisu una dhibayo, baan haddana aan aada uga xunnahay dadka carrada warka xun marinaya oo dad aan shaqaba ku lahayn la wareegaya oo ku ceebaynaya. Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer. Annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro oo amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayey, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo Carruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qolo tuutiyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qaybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeedii la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan. Oo annagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, annagu waxaan wax agagas baan u aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay ceebta dilkaana ma ahan, laakiin gurigiisi bay ka dhacday, isagoo naagtii furay bay ka dhacday. Waan ka xunnahay inuu xabsi ku jiro isagoon shaqo ku lahay. Aad baan anugu khaas ahaan uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Tacsi way noo taalaa, Allah u naxariisto gabadha yarta eheladeedaan ahay, dhinaca hooyadeed kasoo jeeda. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiya dadkoona dhammaan waa uga tacsiyeenaynaa geeridaas xanuunka badan oo na taabatay dhammaanteen. Waxaan raalli laga ahaana maysa jirin, mana aysa ahayn wax laga warqabayna maysa ahayn. Mideeda kale, taliyaha qeybta waxaan leeyahay oo afarta la aflagaadeenaya oo la caayaya, caayada laga daayo wuxuu ka
Waxaa la yaab leh Soomaalida sideeda markii dhibaato ay dhacdo ay ka daba tagaan. Gabadhaas maanta ehel bay yeelatay, qaraabay yeelatay Saabiriin. Hadda kuwa waxay leeyihiin lama aasayo oo isbitaalkay mataqaana ku hayaan, tallaagad bay ku jirtaa. Kuwan waxay leeyihiin annaga soo korsanay, annaga waa inaan aasnaa, ma dhegaysanayno waxa la sheegayo, waa deg deg in lagu aasay gabadha. Oo maxaa loo dedejinayaa? Ma aqaan, laakiin waxbaa gadaal ka riixaya khasab. Waayo qofku markuu kuleeyahay lama aasi karo, waxaa weeye cadaalad buu raadinayaa, oo ah in baaritaan dheeri ah lasii sameeyo, in qofkii dhibka geystay mataqaanaa laga helo, in cadaaladii waxyaalo badan. Laakiin haddaad aragto qofka kale ee dhahayo hala dedejiyo, wuxuu rabaa caddaymo dambe inaan la helin. Haddii loo baahdo baaritaan dheeri ah, waxay noqotaba inaan la helin, yuu qofkaas yuu u degdegaya. Maxay ka faa'iidayaan marka? Danta ugu jirtay ka faa'iidayaan waa maxay? Soomaalidu waayada mataqaanaa waa xaalad halis ah ay ku sugan yihiin. Hadda gabadhaas dhibanay ahayd, islaam baa guri ku haysatay, muuqaalo ka duubaysay, dhibaateynaysay, waxaa aragtay marinaysay. Saasoo ay tahay ma aysan helin xilli ayada ah cid xitaa hal maalin booqato ama xataa video call ku waco oo bal xaaladeeda wareysto. Xilliga gurmadka u baahneyd ee xaliga lagu ceejinayey ee la dhibaateynayey oo korkeeda la gubayey waa laga aamusnaa. Laakiin maanta markay geeriyootay laba reer bay yeelatay: reer doonayo in meydkeeda la dedejiyo oo la xabaalo san caddayn loo helin, iyo dad doonayo in cadaalad ay hesho. Waxay noqotaba maalinta beri ah waxaa loo madlan yahay in islaantii dadqalatada ahayd iyo saygeedii in maxkamadda lagu soo celiyo, in maxkamadda lagu soo celiyo, la keeno beri mar kale dib loo dhageysan kiiskii. Kiiskaas isaga ah waxa kasoo bixi doona ma naqaano, waa gacan ur ku jirto. Laakiin labada dhinacba nin kasta wuxuu keensanaya caddaymo, wuxuu keensanaya qareemo doodo, waxay ilaaliyaal hawlaa meesha socdo. Saa daraadeed marka dooda maalinta beriha lasoo bandhigi doono, qaadiga wuxuu ku dhawaaqi doono xukunka dhammaan waan ka dhur sugayna, waan sugayna. Laakiin waxaad ogaataan inay jiraan dad gadaal laga soo riixayo oo sida hadda gabdhahan oo kale ah oo ay leeyihiin maxaa loo haystaa gabadha, maa la aaso, sababta loo baarayo waa maxay, maxaa cadaaladda la raadinayo waa maxay, waa maxay, waa maxay?
Marka hore dan kamaysan lahayn, marka horeba dan kamaysan lahayn, hadday dhimatayna kaba sii daranba. Marka waan ka war sugana insha Allah maalinta berri ah. Halkan isha ku haya si wanaagsan oo update ah, wararka ugu horreeyay markii saa maxkamad u furmataba insha Allah soo tabin doona. Muuqaalka la wadaaga.